Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay wacan oo wanaagsan daawadeed lahaantiiba meel kasta joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaarinay munaasabadda Ciidulfitriga, sidii looga ciiday degmada Hadaaftimo ee gobolka Baran. Daawada shacabweynaha degmada Hadaaftimo ee gobolka Baran waxaa salaada ciidda kala qayb galay afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Baran Cabdicasiis Wahaabi iyo sidoo kale suldaanka mandaqadaasi. Waxaana salaadii ciidda kadib shacabweynaha deegaankaasi hambalyo iyo bogaadin hawada isu mareeyeen.
Fursadda anoo ka faa'iidaysanaya qudhaydu, dadka reer Hadaaftimo iyo kuwa gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo Soomaaliya, meel kasta bay joogaan, ummadda Soomaaliyeed ay joogtaba, waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka dadkana saasaanu annaguna halkan aanu ku ciidnay, suldaanka iyo odayaasha iyo madaxdii dhaqanka iyo baan halka kula ciidnay. Dee aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Bishii Ramadaan khayrkeedii Ilaahay hayna siiyo. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu u hambalyaynaynaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan waxaanu hambalyaynaynaa dadka Somaliland. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, Ilaahay idin gaarsiiya sanadka sanadkiisa ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku ciiday. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo horumar ay ku ciidaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa shacbi weynaha Somaliland meel kasta joogaanba iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaanu leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum wa min acmaal. Markaa waxaan leeyahay farxad ku ciida insha Allahu tacala.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Ana Saciid Marka Caamir Mastardad.
Mastardad.
Haa.
Mastardad, yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan salaamayaa Muuse Cabdi Xuseen Musadhidi. Waxaan salaamayaa oo kale, waxaan jecel lahay inaan caafimaadku aan bisha bisheeda. Waxaanu salaamaynaa muslimiinta meel kastay joogaan baanu salaamaynaa. Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadlay ciiddaas nagu soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay ummadda islaamka iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, meel kasta joogaan daafaha caalamka, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaarsiiyo. Kulla caamin wa antum bikhair. Farxaddaasna anaga keliyata dee ku qaadan mayna, cid kastoo muslimiin iyo cid kastoo ummadda Soomaaliyeed ah meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak biidnillahi kariim. Ciidan ciideedana waxaan u rajeynaa innagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Kulla caamin wa antum.
Warsame Aadan Yuusuf. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta maalinta munaasabadda Ciid Alfitriga. Ciid qaale weeye, waa ciid aad iyo aad u weyn. Waxaa muslimiinta aan ugu hambalyeynayaa soonka ay soo soomeen in Ilaahay subxaana wa tacaala soonkoodii ka aqbalo, ciidkaana ciid farxad leh uga dhigo. Ciid mubaarak, hambaliyo dhammaan dadka islaamka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ugu bushaaraynayaa inay ciidkaasi bashbash iyo barwaaqo kala kulmaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waafajiyo, Ilaahayna uu waafajiyo xaqa. Haddii ay rabadaan dhammaatana, inaan cibaadada iyo khayrka laga tegin, cibaadada iyo khayrka la sii wado, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala xayun weeye, laa yamuutu abadan. Ilaahay weligii dhiman maayo, waa xayun. Qof kastana cibaadadu waa saaran tahay ilaa intuu godka gelayo. Dhammaan islaamka waxaan ku boorinaya inay cibaadadooda iyo khayrkooda waafajiyaan. Ciid mubaarak.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan hambalyo u dirayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ramadaantiina Ilaahay haynoo qabilo soomay 30 cisho.
Ciid ciid insha Allah. Muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu minna wa minkum saalix acmaal. Meel kastay adduunka ka joogaan, ciid ciid Allahina gaarsiiyo, caafimaad iyo nimco iyo barwaaqo Allahina ku siiyo. Soomaali dowlad islaam Allah siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dadweynaha degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Ummadda islaamka iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sanadkaa sanadkiisa hambali bogaaday iyo farxad iyo baraare ciidda ciiddeeda Ilaahay inaynu ku gaadhsiiyo. Sidoo kale hambalyo waxaan u dirayaa guud ahaanba faamiligayga, aabbahay, walaalahay, ayeeyaday iyo guud ahaanba muslimka oo dhan. Idinkana waxaan leeyahay Som News ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha iyo wixii muslim oo dhan. Anoo magacaygu ah Cabdiraxmaan Saalax Maare oo halkan naga salaamaya TV-gan madaxa bannaan ee Som News.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
U hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waa TV-ga ugu horreeya oo ciid noo yimaada oo naga duuba magaalada Hadaaftimo. Hambalyada iyo bogaadintaan u hayno dhammaantiinba waxaan leenahay Hadaaftimo ciid wanaagsan ku ciida, waana salaamantiin.
Waa maalin ciida ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa kale khayr iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo, aamiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Magacaygu Axmed Maxamuud Jaamac. Bahda saxaafadda, dadweynaha, shacabka Hadaaftimo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Magacaa? Codka kor u qaad.
Maxamed Siciid Maxamed.
Yaad salaamaysaa halka salaamay?
Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay.
Iyo kale? Iyo kale? Iyo kale?
Waxaa la yidhahdaa Cismaan Yuusuf Cabdi.
Yaad halka salaamaysaa?
Waxaan salaamaya ummadda islaamka oo dhan meel kastoo lagu ciiday. Aad baan ugu hambalyeynaya.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ehelkayga iyo faamiligayga, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidan ciiddiisa aynu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhan hambalyaan u dirayaa. Dhammaan waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Sanadka sanadkiisa dambe nabadaan ku gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waxa Afis Jaamac Saalax Sheekh Jaabir waa leeyahay.
Sheekh Jaabir waa leeyahay.
Ah.
Yaad salaamay?
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed cumuuman. Waxaana uga hambalyeynaya ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu isu soo dumo qalbigooda, nabadgelyo helaan, ummadda Soomaaliyeed midowdo. Asalaamu calaykum.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ugu horreysay ee ciid alfitriga. Waa ciidkii weynaa ee markaan soo gudanay ramadaankii aan soo soonnay, ciidkii farxadda weynaa oo aynu insha Allahu tacaala ugu dabaaldegayno farxaddii weynaad aanu kasoo qayb gallay. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, muslimiinta oo ciidaysa, iyadoo maanta ay sunno tahay in lays yiraahdo taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. In saas ayaan ku leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidkay iyo dadka aan si fiican muuqayga iyo magacaygaba si fiican u yaqaan iyo dadka aan aqaan iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa muslimiintu inay ku ciidaan ciidkan mid la mid ama kasii wanaagsanba ciidka soo socda, iyagoo ku sugan caafimaad iyo nabadgelyo iyo amni iyo huduu insha Allahu tacaala. Telefishinka ugu horreeyey oo magaalada noo yimina aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay adiguna aad baa ugu mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaabir Cabdiqaadir Cali, anoo ku hadlaya afka xidigaha gobolka Sanaag. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay dunida ka joogto, ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedba. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaana aad u salaamayaa iyo aad madaxweynaha Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka yaga iyo suldaanka mandaqadda. Waxaan kale oo aad u salaamayaa culimaaudiinka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo intii wejigayga iyo magacayga iyo intii garanaysaba ayaan salaamayaa. Dadka oo dhan, ahlkayga, faamilkayga, saaxiibaday, asxaabtay, meelshii ay joogaanba aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Hoosta yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay, walaalahay.
Aya kale?
Iyo islaamka oo dhan.
Maxaad leedahay ciid?
Ciid wanaagsan.
Kulli caam maanta. Xageed?
Hadaaftimo.
Hadaas waa joogtaa.
Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaana sii salaamayaa inta magaca iyo muuqa iyo taqaana. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana sii leeyahay ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaarsiiyo.
Raxmaan raxiim. Annagoo ka hadlaynaa magaalada Abtoo, waa salaaminaa dhammaan duubayaashana duubaya. Annagoo ciidnay, waana ciidnay, ciid wanaagsan baa ku ciidnay. Dee dadka oo dhan meel walba annagu waa salaaminaa, ciid wanaagsan, ciid mubaarak oo kullu caam wa antum khayr.
Ciid wana dadka islaamka waa aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ciid wanaagsan baanu leenahay, ciid wanaagsan.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Axmed Maxamed ee ku nool magaalada Haaftimo, gaar ahaan waxaan salaamaya hooyada iyo aabahay. Marka dambe waxaan salaamaya dadweynaha ku nool magaalada Haaftimo, weliba xaafadda Carshaan.
Maxaa ku bilaabaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahdi Jibriil Qablan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak جميع أمة الإسلام إن شاء الله. Hadaaftimo iyo Baran iyo xeroor Sangali oo dhan iyo جميع أمة الإسلام إن شاء الله. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Halka waxaan iska salaamaya dadweynaha ku nool magaalada Hadaftimo, Baran, Ceergaawo, Boosaaso, Hargeysa. Ramadaanka Allah ina ka aqbalo, ciidka Allah ina ka aqbalo, cirka lamadan khayr qaba Allah ina ka siiyo. Bilahi tawfiiq.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cali Dhuxul.
Cabdirasaaq Cali Dhuxul. Yaad salaamaysaa, Cabdirasaaq?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Waa maalin ciid oo farxad ah, waana dadkoo dhani waa faraxsan yihiin, annaguna waa faraxsannahay. Kullu caam wa antum bikhayr baanu leenahay. Waa maalin ciida khayr.
Maal magacayga Siciid Xasan marka la yidhahdaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Yaad salaamay halka salaamaysaa?
Halka waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan.
Waa gartay.
Ciid mubaarak insha Allah, ciid mubaarak.
Aamine Maxamed Axmed Xeer.
Aamina, munaasabadda ciidda awgeed yaad halka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya ummadda Nabi Maxamed Soomaaliyeed ee muslimiin, kulli ummadda Nabi Maxamed, muslimiinta walaalaheena. Ciid wanaagsan, ciid caafiya, Ilaahayna kulligeen intaan nabad, ciid wanaagsan.
Ciid.
Asalaamu calaykum. Anoo qurba joogta ku hadlaya, waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid Dhammaan islaamka meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum.
Ciid alcaafiya.
Yaad salaamaysaa? Yaad salaamay?
Dadka dhan baan salaamaya, muslimiinta oo dhan.
Aad iyo aad buu dareenka ugu faraxsan yahay maadaama aanu maanta ciidnay ciidu Ramadaan oo aanu soo soomanay 30 cisho, maantana oo ciidkii gabagaba ah. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan baan halka ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku faraxsannahay dhalinyarada dhan baa salaami, reer Habto iyo dhalinyarada ku meel walba laga ciiday. Assalaamu calaykum.
Ciid mubaarak. Waxaan ku hambalyaynayaa Soomaalida ku nool waddanka Soomaaliya ilaa waddanka banaankiisa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Hambal iyo hambal iyo hambal.
Haddaba daawadayaal, kala si daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadeela, barnaamijkan waxaad la socodsiinaya anigoo ah Barkhad Maxamuud Gedi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.